Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ku suganahay beerta Hidaraac ee ku taalla duleedka magaalada Garoowe. Halkan waxaan ku duubayaa ogeysiis ku saabsan bandhigga buuggayga Hadhiwaa ee magaalada Garoowe. Waxaan halkan ka codsanayaa in lagala soo qayb galo bandhigaasi oo ka dhici doona.
Caawa siyaasad idiima wado, shaksi ka hadli maayo siyaasaddiisa. Waxaan wadaa nin mudan oo maantay inaa u istaagtiin mudan, oo maanta intaa u istaagtiin qof walba videogan fiiriyo, u share gareeyo, oo meel walbaba u geliyo, oo qol walbaba ugu xareeyaan idiin wadaa. Waa ninma? Waa ninkaas kursiga curyaanka ku fadhiya oo walaalkiina oo cagihiisa ku socon jiray oo buug uu soo qoray ku bandhiganaya waddanka Soomaaliya magaalo walba. Reer Garaawo si sharaf leh ugu soo bandhigeen, Hargeysa si sharaf leh ugu soo bandhigeen. Caawa wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo buuggiisa ku soo bandhiganaya. 9-ka bisha saddexaad 2024-ka 6-da maqribnimo ayuu wuxuu ku soo bandhiganayaa Hotel Afrik oo ku yaala Kilometer 4. Haddaad gob tihiin reer Muqdisho oo nasab aad tihiin oo dadnimo aad leedihiin, wiilkaas buugga qoray oo labadiisii lugood waayey meel kasta uga imaada, buugga ka gata. Waan ka codsanayaa, haddaad dadnimo leedihiin iska bareejeeya. Anu qofna idin dhihi maayo sida Soomaaliya usoo dhaweysay Puntland usoo dhaweeye idin dhihi maayo, dad iska bareejeeya idin dhihi maayo, laakiin wax waajib ahaan kala hadlayaa, waxaan kala hadlayaa qalbigayga ka soo baxay. Wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala nin caqli badan waaye, nin karti badan waaye. Lugahaas uu beelay umuusa fariisan inuu ka maaragtay lugihiisii uu ka fariista xataa ma dareensana. Waa ninka bugaagta qoraya, kartidiisii iyo hadalkiisii iyo qosolkiisii iyo wax walbaba bulshada la dhex jooga. Waan ka codsanaya, qofka biniaadamka lugahay gacmahay kama noola iyo indhahay, wuxuu ka nool yahay qalbiga. Nin qalbigiisa nool oo jismigiisu nool, bini'aadanimadiisa nin walbaba ka nool weeye. Ninkaas soo garab istaaga haddaad dad aad tihiin. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan, aqoon-yahanada, barofesoorada, ragga dhammaan jaamacadaha wadahayo, maamulada haya, dhammaan hameenkaas inaa usoo xirtiin oo u imaatiin aan rabaa. War videogan meel dheer gaarsiiyey, reer Muqdisho dhan aan la hadlayaa. Wiilkaas sharfa, Ilaahay wuu idin sharfayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbuu idin kala furayaa. Wiilkaas sharfa. Hotel Africa hadduu idin qaado, inta aqoon-yahana iyo inta barofesora iyo inta siyaasiya waa idin dira. Dowladdana midaan ka rabaa, amniga Hotel Afrique in la adkeeyo hamiinkaas, oo dadka madaxda ah oo imaanaya amnigooda la adkeeyo, oo meel walbaba amniga qolada amniga qaabilsan NISA iyo gobolka Banaadir ay adkeeyaan aan codsanaya. Waa la isugu imaanayaa, anaa huba wiilkaas si fiicana la isugu imaanayaa. Waa codsanayaa amniga si fiican in loo sugo. Wiilkaas hu istaaga, anaa ka codsado xil guntada Muqdisho dhan ha u istaagto. Waa wiil maskiina oo maskiina oo maaragtay lugihiisii kursi la fuulay, laakiin aan dareensanayn in lugu ka maqan yihiin. Caawa codsigaasaan idiin soo dirsaday. Haddaa nasabtiin reer Muqdisho, qabiil inkulama hadlin, qolana inkulama hadlin, waxaa inkula hadla magaca Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho jooga. Wiilkaas usoo istaaga, waan ka codsanaya. Waxaan kaloo la hadlay qof walboo Facebook isticmaala, qof walboo page isticmaala inuu u share gareeyo. Caawa anaa u hadlay, waa u hadli lahayd soomaan adigu, anaa u hadlay inuu u share gareeyo oo buuggaas meel walba ugu share gareeyo oo maaragtay bandhigaas meel walba ugu share gareeyaan kaa codsanayo. Bandhiga wiilkaas meel walbaba hala geey. Caawa aniga xil guntada haa codsaday. Waad u hadli laheed adiga wariyaha, waad u hadli laheed, war walbaba waa gaarsiin laheed, meel walbaba waa gaarsiin laheed, laakiin anigu anaa isxilqaamay, anaa ka damqaday ninkaas raginimadiisa iyo dadnimadiisaan fiirsanaya muddo dheer, ayadoo fanaaneynta iyo abwaanada iyo wariyayaasha dhammaan Hargeysa u wada fariisanayaan oo maaragtay nin walba uu ku ilmeynayaan ogaa. Puntland sidoo kale waa looga sharfay. Wax alla wixii siyaasi ahaa oo Puntland oo dhan hameenkaas waa u yimaadeen. Muqdishona waxaan ka codsanayaa sidaas oo kale inaa u samayso wiilkaas, qalbiga iyo niyadda loo dhiso, la garab istaaga siyaasiyiinta, dadka waxhaysto ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay waxsiiyey. Wax alla wuxuu buug meeshaas geeyo, xataa haddii laga dhammaysto la dalbadaan rabaa. Buugga magaciisa la dalbadoo la yidhaha waa rabnaa.
Oo dhaqaalo halkaas looga abuuro. Aadaan idin salaamaya.